Ayay nagu sameeyeen. Biyaha xitaa kiniinay noogu dirayaan oo si kale naga dhigaan. Way ku qadinayaan 2 habeen iyo 2 maalin wax ma cunaysa, energy la'aan markaa noqotid hay wax ku siinayaan. Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen.
Daahirow, waxaa ka daran wiilka kan waxayba dhaheenba waa cabsan yahay kan kale oo yarka ka waran oo soo fakaday asna.
Sababtoo anagu ma lihin xoogan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu metelaa, laakiin meelaha qaar iguma metela. Anaga xoogan ku dhahna maanan lahayn. Taas waa anaga naloo colaadinaa, taas waa anaga duurka naloo geliyay, taas waa sida addoonkan lagugu shaqeeyay. Hooyadii sokor qabtay iyo abtigooda oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq boolo ku dhex taalo. Kasaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudla waa laygaa soo qaado. Waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa la geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, guddoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay.
Haye, ka waran? Haye, hadalkaas maan caddayn.
Ibraahimna waa lala baxa ku daray, Daahiro, isbitaalka ma yaalo.
Ya.
Guriga Yuusufka waa loo joogaa.
Ma lala baxay?
War maya, kuwaas Haay, waxaa ka daran wiilka yarka ahaayaa hadda asaga nolol iyo geeriba lagu hayn, kii ugu dambeeyo yaraayaaba la hayninbo kuwa.
Waa lala baxay. Maya, siraayo.
Waa wiil.
UK iyo anaa kaa hubo iyo ninka la dhahaayo wiilka kale meel safe joogaan oo amniga la geeyey.
Kii kale ma la helay? Kii yaraay ma la helay?
Haa, labadooda waa isla joogaan, cid taaba karta ma laha la.
Dictor, wallaahi wax yaab la waay arrintan, wax yaab la waay.
Soomaaliya fiiri, waxyaabaha dalkeena oo weyn kordhis mataqaanaa dulmi waay oo joogto ah. Waxaa kaaga daran inta lacag loo tuura waxaa lagu mataqaanaa ilaahan ku dhaartay, ilaah rabbiyo caaw waagaha ii bari. Waxaa la yidhi mataqaanaa inta la soo wacay, odayaad tahay, odayga social media tahe, ee siyaaradaada waa wadnaahe, shaqadaahe qurxihe, wixii halaabadaa qurxi jirtay qurxihe, dad cadow ahaa wax faafihay waa daaluus qaado ee dad masaakiina xaqooda ku seexo ma noolahe. Marka adiga damdamlehe.
Arrintan kacdoon bulsho.
Soo waca.
Haddaa qof maskiin wixiisa cunto oo laash lagu sii ma noolaahee, lacagtaa wax soo caafimaad ku cunto uma baahnid. Ha ogow, ilmahay kaa geli ee lagu bulaali maa, lagu barakoobi maa. Qof dulman haddaa xaqiisa wax ku qaadaaluush barakoobi maysid ha.
Dairow.
Ha.
Arrintaani soo dalka dowlad kama jirto?
Ha.
Hadday wiilashaani, fiiriya, wiilashaani haddii la dulmiyey inay cadaalad helaan soo xaq uma laha?
Ka hadli kara ma Yuusuf Kabaalaa dulmad la hadli karta?
Adhameys, Daahir, haddii la dulmiyaan ku dhahay inay dowladdu xaq siiso soo xaq uguma laha?
Ha.
Haddii ay been sheegayaan inay dowladda caddayso inay been sheegayaan soo xaq uguma laha dowladda?
Ha.
Intaas maxaa loo sameyn lahayaa, Daahir?
Waxaa loo sameyn la'ayahay Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh maa dhihi karaa Yuusuf Kabaala la soo xiro, xasaado wataa?
May.
Loo samayn karaa.
May, taas waxaan kaaga leeyahay baarlamaanka dhexdiisa Xasan Firimbi yarkama ku dharbaaxay, Daahiro?
Ha, caaw.
Si public ma ahayd?
Ha, maxaa loo qaban waay?
Maxaa loo qaba waay?
Ma loo qaban.
Mama may, Daahir, waa run. Anigu waxaan is leeyahay haddiiba ay wax sax jiraan, nimankan waxa ay sheegeen ay sax tahay, waxaa laga rabaa dalka dowladda ka jirto, dhulka lagu dhibaateeyey waa dhul dowladda ay ka taliso, guddoomiyaha gobolkaa joogo, taliyaha nabad sugitaa joogo, taliyaha booliiskaa joogo, ra-iisul wasaaraha joogo. Wiilashaani hadday cadaalad leeyihiin, cadaaladooda iyo xaqooda ha la siiyo. Hadday dulman yihiin oo la dhahayo nimay nabayaanne, ha lagu soo caddeeyo. Laakiin waxaana in laga aamuso, anigu hal shayaan qabaa, waana sidaad sheegayso, waa sax. Baashu yaa ku dhici kara hadday tahay marku waa waxa waaye dulmigu waa haska socday. Marka ana wax kale aan ku tilmaami kara male, Daahiro. Waana warkayga waa iga soo dhammaaday.
Ma saas waay. Arrintaas waxaa la rabaa in laga dagaalamo. Hadda sida ay mujadido waa la soo wacay. Arrintan xag guryaa leeyahay.
Waa la soo wacay.
Soo uma jeed, waa la soo wacay arrintan ka waxaa leeyahay. Aniga hadda waxa la ii soo qorayba haddaan soo yaabisay qoraal. Marka dadkan dad oo dulmi lagu hayo waaye, dad dhibtooda waaye. Marka soo dhawaada, aynu fiirino gabadhii la ii soo diray hadda aan kala hadlaayay oo live soo gashay. Aan fiirsho gabadhan, bal aan fiiriyadana.
Kulaha anaa lambarkeeda soo hel. Habrihii Murusade iyo habrihii Abgaal meesha ku banaabaxay, banaabaxa. Kenya ma idin soo socotaa? Neef inima imaanayso. Banaabaxa orda, cadaalad mara gabadheena.
Mursadaha maqaarkii ha u gudbiyey. Abgaalkana dameerkii maxay siiyaan waaye.
Dowladda Soomaaliya joogto hore cadaalad qof inkaga rabta male, dhilooyinkiina dhalawasi. Banaabaxa ordaa, banaabaxa.
Fiiri Xabse Caliyey, wejigii Osil aan rabnaa inaan ictiraaf u raadino, xaggaa lasoo saaro bal. Osil waxaan u raadinay.
Soo daraad iyo xal ma ahayn.
Mida kale habarta.
Bal dadkaas gabadhii bahalkeeda saa loo qalaayay ay inta madax qabiilo annaga walaxaana Murursada saan waay. Murursada wuxuu kaa rabaa tan idaa dhibtooda. Fiiri dhibka ku dhacay, fiiri.
Kulaha anaa lambarkeeda soo hel. Habrihii Murusade iyo habrihii Abgaal meesha ku banaabaxay.
Bal Mursadii Abgaal xay haleeyeen? Gabadhan dudubl waaba la baaba'shay, nolosha dhan waa la baabi'iyey. Meeshay fadhiyaa saasay leedahay, ma hadli karto, saasay leedahay. Fiiri, waa lagu dul sheekaysaa.
Gabadhan haddaa ka dhaxaysid gabadhan kiiskeeda, naa dhegaysta, naa dhegaysta. Kiiska gabadha hadda maahane, 2 bilood ka hor ahayd sheekadan ilaa hadda.
Mulkiye, adi xitaa mawduuca maa naga xirtid? Ani mawduuca laga hadlo ma rabo.
Khiir Jabaanka TikTok ku wadin haliga daaya. Ani gabadhaana TikTok yaa loo soo furi islaan haddaa tihiin ninkii naagta
Mulkiyey, mulkiyey, adi xitaa mawduucan ka baxday.
Maqal, waa la qaleha ka baxaa leeh. Waa qof la dulmay, waa qof la rafaadiyey, waa qof la hoojiyey, waa qof cawradeedii. Fiiri. Fiiri. Arag. Waa Xamar. Fiiri, fiiri. Fiiri. Yaa wacaayo baas aniga telefonka xunkaa nacay. Warna naga daanay wicitaankiina iyo ooyadii lacagta hoose lacagda ma haynay. Waxa baktiga xay ahayn wada lacag raadiska. Fiiri.
Waa siilka xataa jireeri karta waa ku dhalay, anakana sheegay, anakana sheegay.
Kala weynay isfarkana sheegay anaga.
Fiiri. Daarusalaam bay degan tahay. Waa gabadh diblaha Daarusalaam degan.
Wallaahi gabadhan waa arkay, Daahiro, cadaaladay u baahan tahay.
Meeshay soo fariisiiye Soomaali Maryooley, meeshaa la fariisiiyey, habraa la soo saara, habro inay iska warramaan rabaday aan kastuumada dhaqan karin. Markaasay ka sheekayhayaa Murusadow, Murusadow saasaa tii Abgaalaa rabee, annagu Habargidir, Habargidir. Maxay u qofka maskiinka awraa, qofka maskiinka awraa xaq buu u baahan yahay. Ya. Waraa fiiri, qofka maskiinka ah, dulmanaha madluumka ah, xaq buu u baahan yahay. Xaqa uu hili xaaraan iyo xaaraanta dhashay Habargii janno lagu geli maaye. Waryaa gabdha, waryaa tolkeeda oo Habargidir intuu tageen iyay gabar walaashooda waryaa dhar ka siibeen oo cawrada bannaanka soo dhigeen oo konta fiideo ka duubeen oo baalka biyo u shubeen oo wax ka geliyeen, inta qora qaateen ay ka geliyeen baalka. Waryaa waa gabar mustaqbal yaalayd brito. Maxay ku mutaysatay? Commenti baa meel ku qortay. Maxay taxaas? Maxay Mursaday Abgaal idinka hadleeyeen? Mursaday Abgaal wax laa ma jirto inuu dulmiga ummadda laga daayay. Dowladda Soomaaliya waxa ka qabato fiidiyoyaasha heerkan gaaray ee Xamar ka socdo, dowladdu waxa ka qabato. Bal suga horta, lafteyda shaqade aan qabtay, suga. War yaa Ilaahay yaqaana. Haa, ma joogtaa? Ma joogtaa? Haddaan ku soo qabanaa.
Daar Cays, waa ku salaamay saaxiib. Waxaa soo xasuusta taqaanaa.
Horta aan booliiska iyo nabad sugidda u sheergareeyo sug fiidiyoyaashan inuu sa arkaan laga yaabaa.
Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil.
Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil weeyaan. Inaad yar, maasha Allah, wallah wax fiican baa ka hadashanay, xaqa u hiiliya.
War intay ku Habargidir, Habar Gajar, Habargidirta maxay tahay? Waryaa, aad ka sheekeynaysid qof dumar ah, waryaa, coorada banaanka la keenay. What the tape, what the kind of Habargidir, Habargidir Abgaal Murusade ka ahaada, maxay tahay waxaas qurunka ah? Waryaa, qofaa dulmooriya gabadha saasay leedahay, waa fadhidaa, ma hadli kartaa ile saasay tahay, life ku jirtaa, saasay daanka dhanka u haysataa. Maxaa u haray gabadhaas? Maxaa u haray? Hay, war waxaasoo kaleeto niyo wax la dhegeysan kara maahe. Samiir Qurux gabadh lee soo qabta, wixii qabiilkaada nacsiinaysiine walaahi.
Ma maqlaysaa? Su'aal baa ku weydiinaya Daar Calasow.
Habar Gidirta ah ee qof Wallahi saasaha loo jirtaa, wallahi saas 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 saas.
Dib dib isku raaco.
Wallahi qof Habar Gidira, qofka iska dhaafi reer Calasow dhow yahay, qof reer Calasowa hadduu qof maskiina ilaa heerka ku xadgudbo uu noosha gabdhe ilma Calasow, hadday qof maskiina waxaas hadday iska dhaafi cooradeeda ay qof maskiina oo ay guri ku haystaan ul saa ugu dhiftaan, ul ay dhag siiyaan, dhegta iyo isha iyo carabka laga jaro. Wallahi, wallahi labada gacmood laga gooyo inaan danka lahayn uusan sheegi karin oona isku qabiil ahayn. Waraa dadka, waryaa, waa isku dul nool yihiin. Waryaa, gabdhaha guryaha kaga wada shaqeeya. Waraa waxyaabaha soo baara mataqaana, waxa igu qalbi xumaa mataqaana oon hadda gacanta ku hayo, nin la yaqaano, la yaqaanaan yaa wuxuu sameeyey nin jareer howla heshiiyey. Wuxuu beer baa i tacbaysaa. Ninkii beerta wuxuu ku tacbanayey oo beertiisu dhex joogay, gaargacal waa jareerku, wuxuu beertiisu dhex joogay 2 sano iyo 8 bilood oo u shaqaynayay. Beertii oo dhan buu qurxiyey, lacagtii ku yeeshay mushaarkii bishii 2 sano iyo 8 bilood mushaar ku yeeshay uu ka qabo $50 maraya, $50 mara bes lacagtiida sii wur oo sidaa soo baxo dhah bawr ku qaaday meel dhexe baadiyaa. Markuu maraa u dilay, intuu qabto i ciisiye, gaariga saaran, meel magaalada geeskeeda ah, bannaankeeda ah ay ku tuureen habeen madow, waan uga tegeen. Ninkaad soo ekaa foolxumada hadda arka yaabaysaa. Anoo wax baarbaaraayo unbaan arkay. Haye, wixii baan arkaba gabadhaa ii sheegtay, ka sheekaysa wixii aan baaro, booliiskan wacayo, nabad sugiddan wacayo, rag kale odayaalahan wacayo, wixii waaba runba. Hor markaasuu iisoo ila soo xiriiray. Haye adeer, nacallah in adeertaada ku yaal ma qof maskiinaad ku samaynaysaa 2 sano beerta ku tacba, beerta maxay ka dhifaa lagu ku dhex dhim. Ilaahan ka barya beerta, ilaahan ka barya wax saa kuu dila, ilaahay kuu sahlo. Xagaad dadka masaakiinta idinku hoos noole idin shaqeeyo xagaad u cadaabteen? Ima alaheeda ilaahay idin cadaabi. Xagaad u cadaabaysa dadka? War qofkaan waxba haysan lama dilo. War gacanta qofka gacanta kuu hoorsan lama dilo. War qofka dhiigkiisa kugu shaqeeya lama dilo. War qofka ku dulmiyaa lala xataa si fiican loola macaamilaa. Maxay waxaan doqomada ah? War waxaan aniga qalbigayga xumeeyey, qalbigayga xumeeyey waxaan. Markaasaa Mursaday Abgaal maxaa uga hadlaysiin? Gabadha baaba gabadha Duduble ah, idinku Habar Gidiraan dhibaateeyey. Maxaa Mursaday maxaa ma sheekeynayaba? Waxaasni wax laga dhis. Soo dhow ka dhow Samiira Quraxa la soo qabto, Samiira Quraxa la soo qabto.
Dhammaantiin Daahir waa in islaama dhammaantiin.
Nin la yidhahda taliya oo reemantaanaha jiro, 75 sano jira, 78 sano miyaa maaqano jira. Waayeel waa keliya ay fadhiyaan, keliya aan shaqaynin. Ka war hadduu iska xiran yahay dhowr sannadood Xamar ku xiran yahay. Waa Mantaan Cabdilla caan waay. Wiilashiisa isbitaalka la Soomaali Suudaansa ka shaqeeyaan. Qabiilkiisa qabiilka ugu weyn gobolka Banaadir wey. Oday waayeel sheelamoorta ku jira. Ka warrama dulmiga intaa leeg, ka warrama ilaahda ku dhaashay. Haddii la yidhaahdo muxuu ninkan ku xiray, maxkamad ma sheegi karto, ninkan annaga xirna ma dhihi karaan. Lacagaa la bixiyey, niman waceslaah oo Abgaalaha ay dhul sharci daraaw naga gaday, lacag bay bilaalushay bixiyeen, meeshuu isaga xiran yahaba. Reemantaan u gurmanaa ma leh, Waceeslo kale u gurmanaa ma leh, qof qurxinaysa ma leh. Gabadhiisii soo qabta odagaas Samiira Qurux. Samiira, wixii shala soo qor. Samiira, wixii shala soo qor haddaa hoos joogto. Samiira, wixii shala soo qor. Waa kan ahaa, waa hela.
Dadku waa iska dulman yihiin. Adduunka dulmi baa ka jira. Xabsi qof waayeelo Soomaali maba qabtaba. Qofku markuu 60 sano gaar kadib xabsi ma qabtaba. Gabadhaan u dhalay, gabadhaan u dhalay, gabadhaan u dhalay odaga.
Haa, adeer Daahir.
Gabadhaan 1000 hala gaarsiisay, kaamil u furato, 1000 gaarsiiya. Jameecada gabadhaan 1000 gaarsiiya, annagoo bixisa xaaladda aabaheed. 1000 hala gaarsiiyo walaalayaal. Maxkamadda 1000 hala gaarsiiya, hala boobsiiyo, hal mar boobsiiya. Ubax boqolaa maraysa socda, boqolaa maraysa socda, boqolaa maraysa. Maya, maya, gifti maaha, gifti maaha, war gifti maaha, joojiye gifti. Inaa lillahi, gifti maaha. Follow, follow, follow hala siiyo say kaamil u furato.
Ee, sheekada u sheeg, waa follow dhe.
400aa maraysiin, laan dheeraya, laan dheeraya dalay. 400 bay marsiinayaan, 400. Hala socdo. Aabbaheed baa iskaga xarfaadsan. Duuliyaa la dhahaa, duuliya.
Daahiro, meequu xiraya marka?
Iyadaa nooga sheegi doonto, dhegeyso, oohinaa ku qabanayso.
500 ay maraysaa, 500 waa kun.
Yaa iisoo sheegay mataqaanaa? Maxaabiista xabsigaa iisoo sheegtay odayga.
Labada keliya waa fadhiisteen.
Waan ugu ilooba hadda, ma xasuustaan kuwa waa wax u xirnay odayga maa weli xirnay ay leeyihiinba.
Labada keliyana eber waa.
Hadda gabadhan hor sheekay doonto, fiir adiga.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Allahu akbar, 700 waa dhaafnay, 200aa ka dhiman keliya, 200 bisaa ka dhiman. War dalka dulmiyaa ka jirnayo, caloolxumaa u dhimananiyo. Midda kaleeto waxaan ku share garaynayaa Facebookeyga mardhow, Calasow Foundation International Inc Facebook pagekaasna follow gareysta. Dadka kiisaska hayaan foomka aan u sameeyey Facebooka soo buuxiya. Haddaad ceel in la qodo rabtaan oo dad baadiya ceelka, micnaha ceelasha waaweyn maaha, laakiin ceel yaroon diinam iyo matoor u saarno oo xooluhu ugu cabaan oo baraaga u samayno oo dadka ka cabaan. Haddaa xaafadda rabto in laga sameeyo deegaanka oo baadiyaha ku noosho biilaana ka jirto, haddaa rabto in agoon yar la xanaaneeyo, haddaa ogtad kansarka qaba inaan u aruurino, qofka haddaa kiis hayso maxkamadda la shaqay. Dadka annaga aan caawino. Haddaan is caawin in ajnabina caawiya wax laga sugin, annagaa is caawayno. Wixii qarashada anaa soo aruurin doono, anaa keeni doono, saan ku keenaba anaa soo xallin doono. Laakiin idinka waxaa idinka codsanaya ila shaqeeya. Bal tijaabi qof walbo hal bil inaad sadaqa ka shaqayso, waxaas kaa bedelaagtii noloshaada. Hal bil igala shaqay meelaha MCH-da gabdhaha meesha ku dhalaan iyo aanu hagaajino. Anaa waxaas lacagta anaa soo qaraabayo, laakiin idinka i gacan siiya, Facebooka igala shaqeeya. Dadka aad la joogtiin idinkoo aniga soo wicinigo mashquulina, qof dadaan u xil saaray meesha foomka soo buuxiya. Qofka waa kanaa, meesha deegaanka waa halkan weeye, warbixin soo sameeya, taleefonkan wac dhaha, qofka waa lala xiriira. Idinka un baarinaas dhibtiin lacagtii soo maaha meesha lagu qurxinaya. Anaa meelaha u gelgelaya, anaa deegaan kasta Soomaali degto anaa wixii soo hagaajinaya. Marka Facebooka intay gabadhan ku gaarsiinaysiin ayaa asagana idiin share garayn doonaa. Haye socda, boqolaa dhiman, 100 qofaa ka dhiman. Sug, Facebooka inta aan kusoo share garaynayaa, Facebookiga caadiga aan kusoo share garaynaya Facebook.
Wardhiigleyda laftirkeeda dhulka.
Sug, Calasow Foundation International, sug, waa kana 1000 qofoo follow aan wataa ku gara kadhaa. Okay, sug, Calasow Foundation International hadda share garaya, sug, anaa share garaynaya. Okay, at Calasow Foundation International soo follow garee. Okay, Facebooka ku share gareeya, fiiriya, Facebooka ku share gareeya Calasow Foundation International.
Daairow, kiiska inuu adag yahay dadka u sheeg, shaashadda milyan ha noogula tuuro.
Haa. Okay, waxaa ka dhiman gabadhan, waxaa ka dhiman bas 800 80 qofood bas. Gabadhan 80 qofood ha raacdo, hala follow gareeyo. 80 qofood ha raacdo, ha raacdo. Dadka haddaan la caawin oo haddaan annaga is caawin Soomaalideenna, oona qofka dhiban xabsiga ku jiro laga wardoonin, oona qofka xanuunsan la dawiis laga qayb qaadan, oo aanan dadka mataqaanaa aanan waxba loo qaban, annaguna waxba noqon mayno.
Ilmaha wiilasha, labada wiil ee gadaasheeda ku sawiran, ha loo kaco. Odagaa hadda caawa gabadhiisa aan waraysanaayo, ha loo kaco please. Dadka ha loo kaco. Gabadha Xayaad ee kansarka qabta ha loo kaco. Hal qofaa dhiman bes. Gabadha kansarka beerka ku dhacaya Xayaat ha loo kaco. Samiiro, Anis iyo Asheed baa habeen hore aan hawshooda mataqaanaa ka shaqaynayay. Waxaa $30,000 la siinayaa gabadha gacmaha ka go'an, labada gacmood, Samiir Yirisay. Laba lama hooyadeed lacagta yaa laga dhicin. $30,000 farta laga saaraa. Malaysia ha tagto.